Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in ay maanta ka doodaan xeerkii shirkadda DP World dalka looga mamnuucay ee golaha shacabka ay meel mariyeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Jubbaland oo qorsheynayso inay wafdi heer wasiiro u dirto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmahan rabshada ay ka taagnaayeen. Hirshabeelle oo la sheegay inay ku fashilantay wax ka qabashada ammaandarradii ka jirta deegaanadeeda. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo lagu xiray waddanka Masar. Iyo booliska waddanka Gariiga oo 12 qof xabsi u taxaabay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa 13-ka bisha saddexaad ee Maarso 2018. Saakana waxaa noo warramaysa Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta ay ka doodaan xeerkii shirkadda DP World dalka looga mamnuucay ee golaha shacabka ay meelmariyeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin.
Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhiga saddexaad kulankiisii koowaad ku yeelanaya xarunta ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho, sida qaar ka mid a xildhibaanada ay u sheegeen idaacadda Kulmiye. Kulanka maanta ee xubnaha aqalka sare ayaa intiisa badan waxaa looga doodi doonaa dhowr ajande, waxaana ugu waaweyn xeerka dhowridda gobonnimada iyo madax bannaanida geyga Soomaaliya, kaa oo shalay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen, islamarkaana dalka looga mamnuucay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dood badan kadib waxaa la filayaa in mudanayaasha aqalka sare ay meel mariyaan si markaasi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxiixo. Sidoo kale xubnaha aqalka sare waxa ay dabagal ku sameynayaan islamarkaana ay ka tashanayaan weerarkii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii lagu qaaday guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab. Maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay in ay ku fashilantay wax ka qabashada ammaan darida ka jirta deegaanada maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Siid Xasan Cali, wasiir dowlihii wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabelle, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay ku fashilmeen hogaaminta maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa, isagoo sheegay in saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle, balse ay iskaga soo baxeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacag loogu talagalay ciidamada maamulka Hirshabelle ay ku maqan tahay gacanta madaxda maamulkaasi.
Maamulka Hirshabelle runtii wuxuu ku fashilmay hogaanka Hirshabelle, wuxuu ku fashilmay runtii sida uu bulshada Hirshabelle u hogaamin lahaa. Waxaan ogsoonahay haddii aan soo qaado laba iyo hal kamida deegaanka Gamboole oo runtii 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ay dowladda Soomaaliya ay qabatay, islamarkaana ay ugu yeertay maamulka Hirshabelle si uu gacanta loogu haayo saldhigii ugu weynaay oo Shabaab ayay dowladda Soomaaliya qabatay. Waxay dowladda Hirshabelle ugu yeertay inay gacanta ku hayso. Ma muuqato sabab ay hadda Hirshabelle ay gacanta ugu hay karto, islamarkaana way noo caddaatay inaysan gacanta ugu qaban karin. Sababtu waxay tahay Hirshabelle amnigeedii lacagta loogu talagalay oo la doonaya in ciidamada Hirshabelle la siiyo waxay ku maqan tahay gacanta maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreyso oo haddana ay xildhibaanadu caddeeyeen.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe waxay weerar ku qaadayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeelle ay ku leeyihiin qaar ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay kala wareegayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, inkastoo ay iskaga soo baxayeen deegaanada ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo intooda badan marka ay ka soo baxaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay dhibaato weyn ka soo gaarto dadka shacabka ee ku sugnaa.
Markana haddii aan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay saraakiisha militariga ka tirsan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku dhammaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo beryahan dambe ku laalaabanayay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in xalay halkaasi kulmo kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay isku dabaridda ciidamada xoogga dalka iyo qabanqaabada loogu jiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ka oo horey ayuu iclaamisay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu tilmaamay sababaha uu howlmaalmeedkiisa maalmaha soo socda uu ugu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee xarun ahaan ku taala degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir uu ka dambeeyey arrintani. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu eegayo howlaha saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ahaan horey looga jartay saanadii uu siin jiray Maraykanka kadib markii xoogaa musuq maasuq ahi lagu eedeeyey.
Jubbaland ayaa qorsheynaysa in wafdi heer wasiire ah ay u dirto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa arrimahaasi aada ula socday. Haye Cabdiwahaab.
Xabsi, aad baad u mahadsan tahay. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu markaasi qorsheynayo in wafdi heer wasiiraa uu u diro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maalmihii lasoo dhaafay xadka ee markaasi rabshado ay ka taagnaayeen, muran badanna oo ka dhashay ka oo u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee degan xadka gobolka Gedo ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya markaasi ay ka wadaagaan, ka oo soo bilowday markii Kenya ay bilowday inay derbi ku wareejiso xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya. Marka waxaa la sheegayaa in Jubbaland wafdi heer wasiiro iyo xildhibaano iskugu jira ay qorsheynayso inay u dirto Beled Xaawo. Wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa la sheegay in wafdigan ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwa oo gobolka Gedo gaar ahaan Beled Xaawo ee laga soo doortay, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan maamulka Jubbaland ee ku sugan Gedo gaar ahaan Beled Xaawo, ka oo ay kala hadlayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale buuqa badan dhaliyey maalmihii aanu soo dhaafnay, sida wararkaba aan ku baahinay ka taagnaa Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo ay la qaadan doonaan maamulka Mandheera, oo iyagana markaasi ay kala hadlayaan in la xaliyo dhibaatooyinka xadka ka taagan ee ka dhashay derbiga dowladda Kenya ay doonayso inay ka dhisto xadka ay wadaagaan ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Derbigan goor sii horreysay oo ama wakhti hore oo dhismihiisa Kenya ay bilowday, shacabka Soomaaliyeed ee Gedo ku nool ayaa is-hor istaag ku sameeyey, kuwa oo sheegay in Kenya ay markaasi dhul ballaarsi sameynayso, gudahan ay usoo gasho dhulka Soomaalidu ay degan tahay, gaar ahaan ee u dhow Beled Xaawo. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee ku sugan Gedo waxay sheegeen in Kenya dhismaha derbiga ay doonayso inay dhulballaarsi ku sameyso, halka Kenya ay sheegtay in ay markaasi uga gaashaamanayso ama iskaga difaacayso in Al-Shabaab dhanka iyo Soomaaliya ka baxaan oo waddanka Kenya ay gudaha u galaan, oo ujeedka derbiga ay Kenya sidaa ku sheegtay, walow saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulku ay sheegeen in ku marmarsiyoonayso Kenya ama ay marmarsiyo ka dhiganayso in ay Al-Shabaab uga gaashaamanayso dhul ballaarsina uu yahay.
Si wanaagsan.
Marka maamulkan Jubbaland dhowr mar oo dhibaatooyinkan ay taagnaayeen horey waxaa u jirtay in dowladda Soomaaliya ay wafdi u dirtay Beled Xaawo, ka oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya uu qeyb ka ahaa, Cabdi Faarax Siciid Juxa, wafdigii tegay Beled Xaawo xilligii rabshado ay taagnaayeen oo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay is-hor istaaga ku sameeyeen in derbiga la dhiso. Marka wafdigan heer wasiire iyo heer xildhibaanaha oo Jubbaland diraysa waxaa la filayaa in kulamo ay la soo qaataan maamulka Jubbaland ee Beled Xaawo ku sugan iyo sidoo kale kan Kenya ee Mandheero, ay kala hadlaan sidii xiisadda loo dejin lahaa ee u dhexeyso shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Kenya.
Si wanaagsan. Cabdiwahaab, natiijo fiican iyo natiijo togan intaba ma laga sugayaa wafdigan heerka wasiir oo Jubbaland ay u direyso in si loo joojiyo rabshadaha halkaasi ka socda iyo derbiga Kenya ay rajeynayso inay halkaasi ka dhisto dhismihiisuna ay wado?
Waa mahadsantaha Xafso. Wafdigan heer wasiiraa oo Jubbaland ay dirayso waxaa kulamadoodu ay natiijo dhali karaan ama natiijo ay ka soo bixi kartaa markii labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale ee maamulka Mandheera ee la isku keeno, kulamo ay la qaataan, islamarkaana ay isku fahmaan ee qaabkii derbiga loo dhisi lahaa iyo waxa derbiga ay dhisayso Kenya ay ka damacsan tahay. Markay ogaadaan oo isku fahmaan in rabshadaha soo noqnoqday iyo markaasi in la xiro Qaybo ka mid a magaalada ay isku fahmaan oo xal loo helo kadib ayay markaasi natiijo ka soo saari doonaan haddiiba ay noqoto inay isku fahmaan.
Cabdiwahaab, aad aad u mahadsan tahay. Dhalinyaro Soomaali ah ayaa lagu xiray wadanka Egypt, sida warkan uu ku dhamaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
17 dhalinyaro Soomaali ah ayaa lagu xiray dalka Masar. Dhalinyaradaasi waxaa ku jira qaar haysta dhalasho wadamo kale, waxaana hadda socda dadaalo lagu soo sii deynayo dhalinyaradan oo ay wadaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Dhalinyaradan ayaa laga qaabqabtay degmada Nasr City oo Soomaalidu ay ku badan tahay, sida ay xaqiijiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ayaa sheegay in ciidamada amniga oo aada u hubeysan ay gudaha u galeen maqaaxida Soomaalida iyagoo dadka weydiinaya sharciyada ay ku joogaan dalkaasi, waxayna soo xireen ilaa iyo 17 dhalinyaro ah oo kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin wiilal. Dadka la xirxiray oo isugu jira arday iyo qaxooti ayaa loo gudbiyey saldhig ku yaala degmada Nasr City si loo hubiyay inay yihiin dad sharci ku jooga dalka Masar. Maxamed Cabaas oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa sheegay in dhalinyarada la qabqabtay tiradoodu ay tahay 17, waxaana ku jira arday, qaxooti, wuxuuna tilmaamay in aynan garanayn ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xarigooda. Sanadkii tegay 2017-ka dalka Masar waxaa lagu xiray Soomaali boqolaal gaaraysa xiliyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira arday, qaxooti iyo dad kale oo si caadi ah u degan dalka Masar, waxaana Soomaaliya loo soo tarxiilay dadka sida caadiga ahaan u joogay dalka Masar. Dalka Masar ayaa waxaa ku nool boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah, kuwaasoo siyaabo kala duwan u jooga halkaasi kuna haysta nolol ku filan.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Saddex magaalo oo ka kala tirsan dalka Greega ayaa lagu xiray dad gaaraya ilaa iyo 12 qof, sida lagu daabacay wargeyska la yiraahdo AMB MB News Agency. Booliiska ayaa ku waramaya dadkan la xiray inay kaga shakiyeen inay ka wadaan rabshado magaalada Athens, iyo waxaa laga kala xiray Kuwakaki. Sidoo kalena magaalooyin badan oo magaalo kale oo la yiraahdo Nagbarboard ayaa booliisku ka xireen dadka gaaraya tiradooda 12 qof. ANAMBA News Agency ayaa daabacay warkaasi. Qof ka mid ah dadkii la xiray ayaa ku andacoonaya in waxa lagu eedeeyay aysan ahayn wax kamid wax ka jira aysan jirin. Booliiska ayaana sheegay in la baarayo, haddii lagu waayo dembigana lasoo siin dayn doono. Guud ahaan warkii subaxa ee idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa. Dhegeystayaasheena ku sugan dalka Mareykanka waxa ay toos nooga dhegeysanayaan Clay FM. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay naga dhegeysanayaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Cadaadana Radio Cadaado ayay naga dhegeysanayaan. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo ku suganna Radio Hayaan ayay naga dhegeysanayaan. Live streamkana toos waad nooga maqlaysaan. Ciduu warkayagu sheego waxa ay dib uga heli karaan kulmiyanews.com. Soo wanaagsan dhegeystayaal, nabadgelyo.